Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan wakhtigan xaadirka oo aad nagala socotaanoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee Top 10. Waa sidaa ula socotaanba daawadayaal, waa barnaamijkii halkan aanu idinku soo gudbin jirnay 10-ka heesood iyo weliba 10-ka fanaan, idinkana aada codka siisaanoo uba codaysaan. Heesaha wiigan aanu idiin haynaana waaba heese cusub, fanaaniin aani kala dhicin sida loo duubay muusigooda, codkooda. De waxa aan u malaynayaa already marka aad aragteenba hordhaca barigaraamka in aadba kaba hesheenoo fanaanka taageeraysay uuba ku jiro. Caawa aad leedahay "I can wait in aan u codeeyo amaba aan codkayga siiyo oo aan caawa halkaasi dee bilada iyo taajka aan dusha ka saaro fanaanka markaasi aan teegaaro adi, amaba weliba heestiisa aada dhegaysatidba oo heestaaba mar sometimes ku soo jiidanayso oo aad ka helaysaaba, oo hadday noqoto dhinaca muusiga iyo hadday noqoto sida loo duubayba aada iska jeclaysanaysaa. Dee fanaano waaba kaa taageeraha u tahayo, mar walba codkaaga isaga ayaa iskale. Barnaamijkeena mar walba anigoo Amro Dhufaysa ayaa idinla socodsiiya farsamadaas iyo editinkaas iyo heesaha quruxda badan ee la hagaajiyey, la qurxiyey. Yaa kala tuuray, yaa kala hay? Waa farsamo yaqaanadeena aani kala dhicin, waa Faysal Macow Shariif iyo weliba Naasir Yare. Barogaraamkeenana mar walba waxaa soo diyaarisa oo isku dubarida yaa kale? Waa Jamiila Mahdi Abuukar. Mar kale ayaanu dhammaantayo daawadayaal aanu idin leenahay wacan oo wanaagsan. De waxaan jecelahay saacadda soo socota halkan in aynu ku wada baashaali doono oo barogaraamkeenii aynu furanba doono, oo talow codka ugu horeeya fanaanka heli doonaa iyuu noqon doonaa, anoo weliba ku bilaabaya. Aan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijkeena Top 10 baan kugu soo dhaweynaya qaaliya. Magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fahma la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Mudug ee magaalada Hobyo.
Maasha Allah, haye, mala socotee programka?
Codkayga waxaan siiyey Cabdikhaaliq Siraad.
Cabdikhaaliq Maxamed Siraad baad siisay?
Haa.
Waa hagaag, aada ayaad umahadsan tahay. Codkii ugu horeeyey Cabdikhaaliq, heestiisii Hirdi Caashaq, hablaha oo dhan adigaa horyaalu ahoo. Dee inta kalena waa kana Cabdikhaaliq oo inoo raaciyaa kilibkiisii. Daawasho wacan.
Hablaha oo dhanbaad adigu horyaal qurux aad u tahay, aad u tahay, aad u tahay. Hablaha oo dhanbaad adigu horyaal qurux aad u tahay, aad u tahay, aad u tahay. Hubsiimo iloobi maayo, hankaygu diciifi maayo. Hubsiimo iloobi maayo, hankaygu diciifi maayo. Jacayl, jacayl, jacaylka hilmaami maayo.
Cabdikhaaliq wuxuu yidhi hablaha oo dhan baad adigu horyaal qurux. De maxaan odhan lahaynba haddii aad jeceshahay in uu halkaa inooga sii wado oo heestaasi idiin dhammaystiro, idinka ayay idinku xidhan tahay. Shan cod haddaa siisaan heestii ayaad halkaasi ku wada dhuuxi doontaan. Codkiisa u horreeyey Cabdikhaaliq ayaa helay, saas ayuu kaalinta koobaad ku jira. De khadadkuna mar walba way fara badanyina. Yaa isgaadhahe khadka xiga? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga iyo horreysii.
Magacaygu waa Madaxweyne Abaayo.
Oo xagee jooga?
Maya, madaxayga le weyn.
Okay, ma la socotay programka? Haddaad la socotay fanaanka aad jeceshahay.
Waa la socda. Laka Xaaji kula Laka Xaaji.
Aad baad u mahadsan tahay. Laka Xaaji Wacays heesteedii Xabiibi miyay tidhi? Haye, dee inta kalena iyada ku dari doontee, aan kusoo dhaweeya kilibkeedii. Daawasho wacan.
دفاع عاشق حبيبي ضميري لهو حياتي، وقال إنه حبيبي دكسيني لدون حياتي. دفاع عاشق حبيبي ضميري لهو حياتي، وقال إنه حبيبي دكسيني لدون حياتي.
Doortayo diinaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin ha igu noqon. Dooq baan kugu doortayo diinaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin ha igu noqon.
Waa hagaag daawadayaal, maxay tiri? Difaaca shaqa xabiibi damiir ilahow xayaati. Dee wixii ka dambeeya waxa aan u malaynayaa de waa lagu weeyahaye, iyadaa inoo faahfaahin doontee shanta cod kadib ayaad dhuuxi doontaane. Inagoo barogaraamkeenii weli ku guda jirna, waxa aad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga Royal TV, stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Khadka xigaan jecela markana inaan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Asalaamu calaykum.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan.
Waxaa la yidhahaa Sahra, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye. Sahra.
Waan ku Salaam xabiibti.
Aad baan kaaga qaada qaaliya, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, nabad. Waxaan codkayga sii lahaa Sahruuja.
Iyo Cabdirashiid Kila miya?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan xabiibti.
Waa hagaag, Saharuuja iyo Cabdirashiid Kila heestoodii Dhal Magaalo, iyaduna codkii horeeye heshee, bal kilibkeedii la eegay idinkoo mahadsan.
Ubohoy soo dhowow aan ku dhunkadee. Ubohoy soo dhowow aan ku dhunkadee.
Waa hagaagda, waxa aan u malaynayaa niikada iyo isku jiibinta iyo quruxda iyo heestaas intaba dee shanta cod kadib ayaad duuxi doontaan. Khadka xiga aanu yeedho, iyada oo weliba kaalinta koowaad ay si toosa ugu wada jiraan Laki Xaaji Wacays, Sahruuja iyo Cabdirashiid Kila iyo Cabdikhaaliq, hal hal cod ayay leeyihiin sofa. Khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya qaaliya, magacaaga?
Walaa magacayga Kaltuun baa la yidhaha, Bristol baan kasoo hadlayaa.
Haye Kaltuun, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, yaad siinaysaa codkaagii?
Codkayga waxaan siinayaa Mukhtaar.
Mukhtaar Cusmaan miyaa?
Haa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Mukhtaar Cusmaan codkii ugu horeeyey ayuu helay isaguna, Jacayl Haddaan Dhawaysto, waa kana kilibkiisiiye, daawasho wacan.
Jacayl haddaan dhawaysto, haddaan sida dhayda laco, haddaan siduu yahay u dhowro, anigu dhintadihiisa haysto. Jacayl haddaan dhawaysto, haddaan sida dhayda laco, haddaan siduu yahay u dhowro, anigu dhintadihiisa haysto. Dhiigiyo dhuuxayga raacsho, dhumaha wadnahayga geeyey, sidii ubaxa dharab ku yaalo, haddaan dhaayaha ku doojo.
Jacayl haddaan dhawaysto, haddaan sida dhayda laaco miyuu yidhi? Waxbaa ka dhacay. Waa hagaag, ukaadi baan leeyahay aniguna, bal khadka xiga aan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amna Dhufaysan ku salaamo walaalo.
Waa kaa qaaday walaala qaaliye, ma fiican tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Magacaaga qaaliye?
Magacayga walaa Dahaba la yidhaahdaa.
Dahaba, xageed joogtaa?
Ladhan walaalo.
Haye Dahaba, ma la socotay programka bilowgiisii iyo 10-ka heesood?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta dhan horta leen baan ku jiray.
Haye, yaa dookhaaga noqday caawa, Dahabo?
Dookhaygu maasha Allah, Ilaahay codkiisa ha iska daayo miskiinkaa yare, waxa weeya Nimcaan Hilaaca walaalo jira anigu, maasha Allah.
Jacaylkii qabiyoobay oo miyaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, Ilaahay codka ha u daayo inankaa.
Waa haga qaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan, Amina Dhafays.
Waa hagaag. Dee midhahaasi waxaa ku farayaraystay waxa weeyaan abwaankeena aadka inoogu qaaliga ah, waa Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jeelaani, in heestii Jacaylkii Qabiyoobayow ee waxa weeyaan codkii macaana ee Nimcaan Hilaac. Dee waxa aan u malaynayaa qisay ku fadhidaa heestaasi, idinkaa dhuuxi doone, bal kilibkayla eega, daawasho wacan.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu.
Dareeni qasbaayayoo sanado qatanaa dartood miyuu yidhi naftii iga yeeshay quuso. De waxa aan u malaynayaa shanta cod marka aynu gaadhno ayuunbaad ogaan doontaan heestaasi uu ku farayaraystay. Ilaahay ha iska daayay abwaanka aadka u da'da yar leh, waa Cabdirasaaq Jeelaani aan idhaahdaba, iyo weliba suxufiga, iyadoon ahaynba heestii ugu horreysay ee uu sidaasi u noqoto hees aada loo jecel yahay. Jacaylkii taxaanaha ahaa marka laga soo bilaabo heestii Kaaba ilaa iyo Nolosha Cusub Soo Dhawee, uu kusoo khatimay Jacaylkii Qabiyoobayow. De waxa aan u malaynayaa in aad la wada socotaane shanta cod kadib ayaynu si fiican markaasi aynu heestaasi midhaheeda aynu u wada dhuuxi doonaa. Bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amina Dhufays.
Haa qalbigay, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanay, aad baanu TV-giinu noo soo noqdayo programkaaga quruxda badnaa baanu ugu faraxsanahay. Thank you very much.
Maasha Allah qaaliye, annaguna aad baan ku faraxsannahay. Magacaaga iyo horreysay adoo mahadsan.
Aaminay, magacayga Fawsiya la yidhahda, London baan kasoo hadlayaa. Waxaan u codeynayaa in codkayga siinayaa Nimcaan oo aan aada u jecelay codkiisa iyo isagaba.
Maasha Allah, aada iyo aad wadookhaagaan u malaynaya dee caawa.
Absolutely, Nimcaan xaggiisa laygama maro, waa dawlad calale Nimcaan, waan salaamaya.
Waa hagaag, keligaa ma ahee, waa la farabadanya faaniskiisu meel kasta oo ay joogaan. Nimcaan Yare waxa uu sidaasi kaalinta koobaad toos u galay, laba cod ayuu leeyahay sofa. Kaalinta labaad sede hal maaho, laba maaho, saddex maahe, afar fanaan ayaa ku wada jira. Ee bal khadka xigaanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Aamino. Magacaygu waa Faadimo, waxaan kaala soo hadlaa London. Waxaan aniga codkayga siiyey Nimcaan Hilaac.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadumo. Anoo barnaamijka kugu soo dhaweynayayba Nimcaan Hilaac ayay iyaduna siisay codkeedii, sidaasi ayuu kaalinta koowaad uu toos ugu jira sofa, saddex cod ayuu leeyahay. Khadka xigaan jecele markana bal inaan jaaniska siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya qalbiga, magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga Zeyna Cabaas oo joogta Manchester, gaar ahaan xaafadda Old Trafford.
Maasha Allah, Old Trafford baad joogtaaba.
Maasha Allah, ha.
Aad baad u laki wanaagsan tahay. Waxaan u malaynayaa dee Man United baad taageerta, haye?
Wallahi waa laftii.
Maasha Allah, kusoo dhaweynaya Saynabi, codkaaga iskale.
Maasha Allah, kolley dhexdan kasoo galay de fanaaniintan Cabdiqaaliq, Laki, kulli waa lagu wada jiraay.
Hee.
Waxaan dooranayaa Nimcaan Hilaac baan aniga aan u codeynaya.
Aad baad mahadsan tahay Zaynab. Old Trafford, Man United iyo garoomadeedii shiisoo laki, aad bay u mahadsan tahay. Bal khadka xigaan jecela inaan u yeedho. Magacaaga adoo mahadsan, anoo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Top 10.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijkeena Top 10. Magacaaga walaalo?
Walaal, magacaygu waa Cabdinaasir, waxaan kasoo hadlayaa Denmark.
Haye Cabdinaasir, see lagu yahay Denmark caawa?
Wallahi aad baa loogu fiican yahay. Marka waxaan codkayga siinayaa fanaanka Nimcaan Hilaac.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Jacaylkii Qabiyoobayow miyuu yidhi Jaylani? Waxa aan u malaynayaa dee taariikhda iyo taxanaha jacaylka in heestaasi iyo kusoo xidhidii heesihiisii taxanaha ahaayee markaad kasoo bilowdo Nolosha Cusub Soo Dhawee iyo weliba Kaaba, Abwaanka aadka u daada yarley muxuu kusoo xidhay? Waa jacaylkii qabiyoobayo yaase inoo soo gudbinaya, iyada oo weliba laysugu wada tegay meesha. Dee waxa aan leeyahay Nimcaan Hilaac iyo mar haddaa shan cod siisaan idinkuna, anna heestii baan idiin kala baxayaa. Waa tana heestii, daawasho wacan.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadooye qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteed naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii way samir qaadooye qalbigii bogsayooye, dareeni qasbayayo sanadii qatanay darteede naftiiga yeeshay quuso. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanin intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanin intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qaybkaan sugayaa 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 ano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaanu qurux kaga gudbe. Qaybkaan sugayaa sugayaa sugayaano nolosha.
Qaybaha ii hadhay Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaan qurux kaga gudbe. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way qaadayoye.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aan u malaynayaa in aad dee codkii macaanaa ee Nimcaan Hilaac iyo weliba midhihii uu ku farayaraystay waa Cabdirasaaq Xaamid Caydiid, abwaanka aadka u daadayar ee weliba suxufiga waa Jeelaaniye. Sidaan horeba idinku sheegay, markuu kasoo bilaabay nolosha cusub soo dhawee, uu ku xejiyey weliba kaaba iyo dee kaskii kaa saari maanka, miyuu yidhi kalgacal hanku kuuma qabo. De waxa aan u malaynayaa in uu kusoo gebagabeeyeyba jacaylkii qabiyoobayow haye, dee midhaheedana waad dhuuxdeene. Waxaan u malaynayaa in aad ka wada hesheen. Aad baan ugu hambalyaynaya heesaha quruxda badan leh, abwaanka aadka u daadayar leh, isaga oo weliba kaalinta koowaad uu toos ugu jiro Nimcaan Hilaac, 5 cod ayuu leeyahay. Sofa yaase isgaadhayba barogaraamka bilowgiisii ayaan weli ku jirnaa. Waxaadna weli si toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Royal 24, stuudiyaheenaan ku leenay magaalada London. Khadka xiga ayaan jeclay inaan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ma maqlaysaa walaal?
Si fiican baan ku maqlayaa walaalo, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Alaa, Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Yuusuf oo Birmingham jooga.
Haa walaalo.
Haye Yuusuf, ma la socotay programka bilowgiisii?
Walaal, aad iyo aad baan programka ugala socday ino dhifayse.
Haye, heestee ku cajabisay adiga? Ma heestaa ku cajabisay mise fanaankaagii baa ku jira?
Walaal, marka ugu horeysa aad iyo aad baan horta usoo dhaw oo beryahan ba tiibkii naga maqnaa, aad baan yani soo noqodka dambe aad baan usoo dhaweynaya moogta walaal.
Thank you very much. Haye haye walaalo.
Marka walaal, aniga waxaan dadku dee malaa qofkay garanayaan bay soo dhaweeyaan, laakiin anigu Nimcaan baan soo dhaweynayaa oo dadka intiisa badan ay heestaa magaranaysaa ayaa aad qaban.
Nimcaayare markaa Yuusufo miyaad taageertaa mise heestaad ka heshaa?
Mayniyo, midhahana aad baan uga helay, waanan taageeraa run ahaantii, qoyna yaroo codkiisu aad u wacan yahay moogta.
Absolutely. Marka codkaagii waxaad siisay Nimcaan Hilaac.
Aad iyo aad aad.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. 6 cod ayuu leeyahay Nimcaan Hilaac, kaalinta koobaad ayuu ku jiraya. Khadka xigaan siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, aamin, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday walaalo, ma fiican tahay?
Caafimaad walaalo.
Magacaaga adoo mahadsan.
Aniga waxaa leeyahay Yarisow.
Yariso baa lagu dhahaa?
Haa walaalo.
He Yariso, maxaa lagugu bixiyey?
Yarisow waa gaabanahay, nin aad u gaaban baan ahay walaalo.
Waa hagaag. Haye, xageed joogtaa?
Marka nin gaabnadiisa ku qanacsan baan ahay, ma garat?
Maasha Allah. Waad ku haysay Oo kaa
Haa aamin, waa ku salaamay. Waxaan ugu codaynayaa caawa barnaamijkan tobtanka aad baan uga helaa kowdhe, aad baan u daawadaa, ma garat?
Oo mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaynaa annagana qamco furan.
Haa walaalo. Haa. Marka Laki Xaaji Wacays.
Laki Xaaji Wacays baad codkaagii siisay.
Haa walaalo.
Aad baad umahadsan tahay.
Haya, aad baan ku salaamay walaal.
You welcome. Waa hagaag, Laki Xaaji Wacays sidaasi ayay kaalinta ay labaad ay ku gashay, 2 cod ayay leedahay sofa. Bal khadka xigaa jeclayna u yeedho. Asalaamu calaykum. Dhinaca telefoonka igala soco adoo magacaaga ii horeysiinaya. Hallo.
Halo, magacayga waa Nikiyo.
Waxaa jooga?
Abay, waa Nikiyo, West London.
Waa hagaag, iyo iskale codkaaga?
Laki yaa kule abay macaan, Laki Xaaji Wacays.
Laki Xaaji Wacays baa iskale. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, funny names caawa waxaan u malaynayaa dee magacyada ayaa nagu badanaanaysaha ee haye, waaba qosolka in la badiyaa way fiican tahay be, aad bay u mahadsan yihiin. Aan kusoo dhaweeya khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tobtan baan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cadnaan Cali.
Iigu celi magacaaga.
Waxaan kasoo hadlay dalka Sweden.
Magacaa walaal?
Jeclaan lahaa inaan u codeeyo Maxamed Saciid.
Yaad siinaysa codkaaga? Hallo, hallo, hallo. Waxaan u malaynaya de khadkaasi wuu iga googo-ayaa, magaciisiina maan qaban, qofka uu siiyana maan qaban. Aad baan uga xumahay, laakiin waxaan jecelahay in uu kusoo noqdo oo markaasi haddii uu jaanis helo fanaankii uu taageeraya markaasi uu codkiisa siiyo. Khadka xigaan u yeedhaya. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya walaal macaali, magacaaga?
Walaal, aad baad mahadsantahay, Amina Dhufays.
Hala hala, Seynab Sagaley, sagalkii daruurte.
Amina, hawadaa ka baxdeena, xaggaa qabateen?
Waan soo noqonay qalbiyey.
Maasha Allah, welcome back.
Thank you. See lagu yacaawa North London, Seynabe?
Wallahi iyo walaalo.
North London see lagu yacaawa?
Wallahi noorki waa lagu fiicay, maasha Allah.
Haye Seynab oo caawa laynka soo gashay, u doonaysa inay u codeyso fanaankay jeceshahay, waa kee talow, Seynabe?
Wallahi walaalo, waxaan u codaynayaa Mukhtaar Cismaan.
Mukhtaar Cusmaan baad siisay?
Ha.
Haye, muxuu yidhi? Haddaan hee jacayl haddaan soo dhaweeye miyuu yidhi? Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Jacaylka haddaan dhaweysto, haddaan sida dhayda laaco. Waa hagaag. Khadka xigaan jeclayna u yeedho, isagoo kaalinta saddexaad toos u galay, laba cod ayuu leeyahay. Kaalinta labaadna waxaa ku jira Laki Xaji Wacays, heesteedii Xabiibi, saddex cod ayay leedahay. Nimca Yarana sofa lix cod ayuu leeyahay. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya walaala, magacaaga?
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga qaaliya?
Walaal, magacayga Degan bada, Degan Maxamed.
Haye, yaad siinaysaa codkaaga?
Alla walaal, waxaan siinayaa Nimcaan Yaraan siinayaa.
Xageed joogtaa, Degane? Hallo, aad ya ayay u mahadsan tahay. Degan codkeedii Nimcaan ayay siisay, sidaasi ayuu toddoba cod uu ku leeyahay sofa. Khadka xigaan jeclayna u yeedho, kaalinta koowaad ayuu toos ugu jiraa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan?
Culusow.
Haye, oo xaggee jooga?
London.
Haye Culusow, yaad siinaysaa codkaaga?
Waan la socday barnaamijka, marka waxaan u codeynayaa Lucky Xaaji Wacays.
Laki Xaaji Wacays baad siisay?
Ha.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Laki Xaaji Wacays kaalinta labaad ayay toos ugu jirtaa, afar cod ayay leedahay, hal cod ayaa ka dhiman dee markii aad dhuuxi lahaydeen heesteeda ee halkaasi dee ay Xabiib iyo Xayaatiga inooga sii wadi lahayd codkeedii macaanaa iyo weliba araggeedii quruxda badnaa iyo sida loo duba iyo labiskeedaabaan ka helay aniguy. Bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya qaali, magacaaga?
Baa magaceyga waa Nasra.
Xagee joogtaa, Nasraay?
London.
Haye, iskale codkaaga?
Codkayga Nimcaan Hilaac baayo.
Nimcaan baad siisay?
My favorite fanaan.
Maasha Allah, keligaa maaha, aad baad u mahadsan tahay.
Yeah, I support it. Hawadaa ka support garaya. Fankiisana fareenaan kula ahay.
Maasha Allah, waan jecelahayba inuu si toosa kuu daawanayo.
Yeah, maasha Allah, hadduu si toos ii daawanayo asaga iyo waa salaamaya fanaaniinta oo la haysto dhan oo ugu horeeyo BK.
Xidigaha Geeska miyaa?
Xidigaha Geeska dhan, I love it, iyo BK waa salaamaya.
Maasha Allah, waabay kaa guddoomiyeen. Haddii aanay ina daawanayna anaa kaa gaadhsiinaya, laakiin ladis hubinay si toosa ay ku daawanayaan, ay salaanta qaaliga ah ay kaa guddoomiyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Nimcaan Hilaac waxa uu leeyahay sideed cod, kaalinta koowaad ayuu ku jiraa. Kaalinta labaadse waxa weeyaan aan idhaahdabe Laki Xaaji Wacays, afar cod ayay leedahay sofa. Kaalinta saddexaadna waa Mukhtaar Cusmaan, laba cod ayuu leeyahay. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Hallo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Tabtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan?
Walaal Aamina, waxaa la yidhahdaa Nimco Cabdi.
Nimco, xageed joogtaa?
Waxaan London baan walaal joogaa.
Aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijkeena Top 10. Nimco, ma la socotay 10-ka heesood?
Maasha Allah, si wanaagsan baan la socday.
Haye, yaad siinaysaa codkaaga?
Markaa Nimcaan Hilaac baan maanta caawa codkayga siinaya.
Nimcaan baad siinaysaa?
Ya, ha.
Waa haga qaaliya, aad baa umahadsan tahay.
Nimcaan Hilaacdee caawa taageerayaashiisu way fara badan yihiin oo dhinaca iyo biladii iyo taajkii ayay heestiisii jacaylkii qabiyoobay oo ay ku sii siqaysaa. 9 cod ayuu leeyahay. Yaase isgaadhay aan idhaahdabe, waxaa ku daba jirtaa Laki Xaaji Wacays, 4 cod ayay leedahay. Sofa khadka xigaanu yeedho. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Tabtan baan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Magacayga Nasteexa Axmed Baleero, waan ku salaamayaa Amina Qurxe.
Aad baan kaaga qaaday Nasteexo. Xageed joogtaa macaani?
Waxaan kasoo hadlayaa London walaalo, waxaan u codaynaya Nimcaan Hilaac.
Nimcaan baad siisa codkaagii?
Haa.
Waa haga qaaliye, aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxa aan ku dhex jirna aan dhex dabaalanaynaa waa borogaraamkeenii Top 10 oo habeen walba si toosa aad nooga daawataan telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyaheena magaalada London. Bal khadka xigaan jeclayna u yeedho. Asalaamu calaykum. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga?
Walaa magacayga waxaa la dhahaa Hodan Maxamed Ismaaciil.
Haye Hodane, xageed joogtaa?
Walaa waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Maasha Allah, see lagu yahay Birmingham Hodane caawa?
Waa lagu fiican yahay maasha Allah.
Haye, yaad siinaysa codkaaga?
Waxaan siinayaa Nimcaan Hilaac.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaa.
Nimcaan Hilaac sidaasi ayuu 11 cod uu ku yeeshay. Fanaaniintase halkan aanu idinku haynaa maba kala dhacaan, 10 fanaan iyo weliba 10-ka heesoodba, annagoo jecel in aanu mar dhow idin xasuusin doono 10-kaasi heesood. Yaa ka mid ah fanaaniinta aanu idiin hayno? Laki Xaaji Wacays ayaa ka mid ah, Nimcaan Hilaac, Liibaanyara heestiisii Luur Kuleyl iyo weliba Mukhtaar Cismaan. Asmaloof ayaan iyaduna aan ka maqnayn heesteedii Jacaylka Xambaaro. Saharuuja iyo weliba Cabdirashiid Kila ayaa iyaguna ku jira. Deeqa Axmed maxay tidhi? Allaylaha jacaylkii jar buu iga rideeda. Waxaan u malaynayaa inaan waayo waayo iyo hobladii Waaberi heestaasina ay dib inoogu celinaysabe. Xuseen Nuuriyow isaguna muxuu yidhi? Isqabooji. Heesahaasoo dhan iyo fanaaniintaasoo dhan ayaanu idiin haynaa. Barwaaqo Qalanjo ayaan iyaduna aan ka maqnayn iyo weliba Cabdikhaaliq Maxamed Siraad. Anoo jecel weliba inaan xasuusiyo taageerayaashoodii hadday u fadhiyaan amaba dhexda nagala qaadeenba, mar dhow ayaan usoo gudbin doonaa. Intase ka horeysa aan khadkaa kusoo dhaweeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga Roodalda.
Rooda, xageed joogtaa walaalo?
Shafiir.
Haye, iyo iskala codkaaga?
Nimcaan Hilaac.
Nimcaan baad siisay?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
12 points ayuu haystaa Nimcaan Hilaac, kaalinta koobaad ayuu weli toos ugu jiraa. Yaase ku daba jira? Laki Xaaji Wacaysaan horeba aan idinku sheegay heesteedii Difaac Cashaqa Xabiibi miyay tidhi Damiir iilahow xayaati. De wixii ka dambeeyana waxaan u malinayaa shanta cod hal cod baaba uga dhimane markaasi in aad dhuuxi doontaane. Ballanqadka xiga u yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Tobtan baan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Walaal magacayga waxaa la yidhaha Axmed Nuur, waxaan ka soo hadlayaa magaalada la yidhaha Luton.
Haye Axmed Nuur, kusoo dhawow Top 10. Yaa iskala codkaaga, Axmedow?
Waxaan siinayaa Nimcaan Hilaac haddii la yidhaha walaal.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal, asalaamu calaykum.
Nimcaan Hilaac 13 cod ayuu leeyahay soofaade. Waxa aan u malaynayaa in uu dhinaca iyo biladii dee caawa isagu iska leeyahay, inkasta oo borigaraamadeena ay marar badan ay ka dhacdo layska daba yimi oo rikoodhkii jabayo. Dee caawana waxyaabahaas ayaanu filanaynaa. Bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magaceyga walaalo Anisa.
Anis, xageed joogtaa?
London baan joogaa walaalo.
Haye Anise walaalo, codkaaga iskale?
Codkeyga Nimcaan.
Nimcaan Aad baad u mahadsan tahay.
Nimcaan Hilaac. Haye walaalo.
14 cod ayuu leeyahay Nimcaan Hilaac. Muxuu yidhi? Wadnihii hee samir qaadayeel, qalbigii bogsayo iyeel, haye dareeni qasbaayayoo sanado qatanaa darteed naftii iga yeeshay quuso. Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. De waxaan u malaynayaa heestaasi in ay dad badan midhahooda uu qaateen. Bal khadka xigaanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya walaalo, magacaaga?
Walaalo, doctor baa la yidhaahdaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Doctor.
Doctor.
Iye.
Haye dee.
Aamina, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal. Laakiin doctorka dee waxaan u aqaanay qof professional eh. Maxaa lagu raaciyaa? Doctor maxay?
Doctor Mahad.
Doctor Mahad, maasha Allah.
Iye.
Haye Doctor Mahad, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa West London iyo waxaan u odaynaa Laki Xaaji Wacays.
Laki Xaaji Wacays baad siisay?
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Difaaca shaqa xabiibi, haye, damiir ilahow xayaati, dee shan cod ayay heesteedii yeelato. Waxaan jecelay markaana de inaan idinku casumo codkii macaanaaye Laki Xaaji Wacayse. Aan idiin kala baxay, daawasho wacan.
Difaaca shaqa xabiibi, damiiri lahow xayaati, dugaal ii noqo xabiibi, degsiini la doon xayaati. Difaaca shaqa xabiibi, damiiri lahow xayaati, dugaal ii noqo xabiibi, degsiini la doon xayaati. Dooq baan kugu doortayo, inaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin haygu noqon. Dooq baan kugu doortayo, inaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin haygu noqon. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Digtoor ii noqo xabiibi, jacaylka dabiib xayaati, docdaankaa jira xabiibi, dabayl ha ka filan xayaati. Digtoor ii noqo xabiibi, jacaylka dabiib xayaati, docdaankaa jira xabiibi, dabayl ha ka filan xayaati. Adaan dabci iyo asluub daa'inkay kugu manayste, daadihii kalgacal aan wada dalxiisne. Adaa dabci iyo asluub daa'inkay kugu manayste, daadihii kalgacal aan wada dalxiisne. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye.
Waa hagaag, Daawadayaal, codkii macaana ee Laki Xaaji Wacays iyo heesteedii Xabiibi ayaad nala daawanayseen. Kaalinta labaad ayay toos ugu jirtaa, waxa ay leedahay ilaa iyo hadda 5 cod. Kaalinta koowaadse mar walba waxaa ku jira Nimcaan Hilaac, heestiisii Jacaylkii Qabiyoobay, 14 cod ayuu leeyahay sofa. Kaalin saddexaadna waa Mukhtaar Cusmaan, Jacayl Haddaan Dhaweysto, 2 cod ayuu isaguna leeyahay. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tabtamaan kugu soo dhaweynaya walaalo, magacaaga?
Shaakir, Australia.
Telefoonkaaguna wuu iga googo-ayaa. Hallo.
Magacayga waa Shaakir, waxaan ku noolahay Austria.
Haye Shaakir, iyo iskale codkaaga?
Lucky.
Laki Xaaji Wacays baad siisay?
Yep.
Aad buu mahadsan yahay. Si fiican uma maqlaya, laakiin inaan Laki sii maqlayaan umalaynaya codkaasi.
Lucky, Lucky, Lucky.
Laki Xaaji Wacays baa iskale. Aad baad u mahadsan tahay. 6 cod ayay Laki leedahay. Khadka xiga balaan u yeedho. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Aamina.
Haa walaalo, tabtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga Sahra Axmed walaalo.
Haye Sahra Axmed, xaggeed joogtaa?
Manchester baan walaal ka soo hadlayaa.
Maasha Allah. Haye, iyo iskale codkaaga Sahra?
Walaal caawa waxaan siinayaa Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac baad siisay, waa hagaag.
Waay walaal macaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Nimcaan Hilaac waxa uu leeyahay 15 cod. Dee weli horta bartakeynu kaga jirnaa brogramkii, laakiin sida u muuqata caawa waxa aan u malaynayaa dee biladii iyo taajkiiba Nimcaan yaraa yeeshaye, welise xaggiinaan ka sugayaa taageerayaashii fanaaniinta kale in ay markaasi ay codkooda siiyaan, iyada oo sometimes ay dhacdaba in heesta markaasi aad jeceshahay oo aad dhegaysato adiga oo aan fanaankaas aan heesihiisa aadba u dhegaysan baa hees baa kusoo jiidanaysa oo halkaasaad kala jaan qaadaysa heestaasaad ku jeclaanaysaa fanaanka aad kala raacaysaaba. Haddii heestaasi caawa ku jirto codkaaga waad siin kartaa. Mar walbana waxaan jecelahay anigu in aad u codaysaan fanaanka markaasi aad taageertaan, maaha fanaanka markaasi isagu tartanka ku jira. Waxaan jecelahay qof waliba markaasi fanaanka uu taageero in uu codkiisa u siiyo. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Tabtamaan kugu soo dhaweynaya walaal macaaney, magacaaga?
Waan ku dhawahay walaal Aamina, aad baan kuu salaamaya marka hore.
Aad baan kaaga qaaday walaalo, na waan ku salaamayaa.
Walaal Hodan Axmed baa la dhahaa.
Haye Hodan, xaggeed joogtaa?
Walaal London baan joogaa.
Haye qalbiyey, caawa yaad siinaysaa codkaagii?
Walaalo waxaan siinaya Nimcaan Hilaac, boqorka codka ayaan siinaya caawa codkayga.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalo, adnaan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday salaan aad qiimo badan baan aniguna aanay kugu salaamaya. Hodan codkeedii waxa uu noqday codkii 16aad. Nimcaan Hilaac uu caawa uu yeesho 10 cod ayuu dheer yahay Laki Xaaji Wacayso, iyadu second placeka ku jirta, 6 cod ayay iyaduna saas ku yeelatay. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Walaal magacayga Laki baa la yidhahdaa.
Haye Laki, dee Laki Xaaji Wacaysna caawa xagga baan ku haysanaa fanaanadii, xaggeed joogtaa?
Fanaanada codeynaya walaal Laki Xaaji, aniga gabadhaa saaxiib banaa weeyaan.
He, iyadoo codkeedii siinaysaa?
Haa, waxay siinaysaa Laki Xaaji Wacays.
Adigee saaxiibadaaba?
Haa.
May kugu raacsan tahay mise adiguba qasbaya?
Waasan, may la hadal waasan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga adiguna? Dee Laki waxay tahay aniga saaxiibaday, markaa inaan adigana ogaano soo maaha. Adigu ma iyadaad ku raacsan tahay mise fanaan kalaa caawa ku jiro oo ku qasbaysaa Laki caawa?
Maya walaali, qasb mayse ee Laki baan u codaynayaa.
He. Waa hagaag de, laakiin labadiina hal codun baa siiseen markaas. Aad baa umahadsantihin.
Maya, laba qof baan laba shaksiyadood baanu kalana.
Laba shakhsiyaed baa kala tihiin, laakiin waxaa kasoo hadlaysaan meel baa wada joogtaan. Mar haddii aad meel program ku wada daawanaysaanna waxaad siin kartaan un fanaankaasi hal cod. Aad baa umahadsan tihiin, codkiinina sidaasi ayay ku yeelatay Laki Xaaji Wacays. Mar walba sida aan ku sheegnay, ruleska programka ayaa ah ama sharciyada programka ayaa ah, haddii aad group meel ku wada daawanaysaan, markaasi fanaankaasi tobankiinuba haddaa u codaysaan hal cod buu yeelanaya, because not fair fanaaniinta kale markaasi haddii dee tobankiinuba 10 cod wada siisaan. Waa hagaagi. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayadii qaaliga, aad baan kuu salaamaya adiga gabadha aan aadka u jeclahay.
Aad baan kaaga qaaday walaalo.
Aad baan kuu salaamaya walaasheydii.
Codkaa kor iigu qaad walaalo, si fiican kuma maqlayo.
Halo.
In badan si fiican aan ku maqlaa walaashay.
Haye, programka Top 10 baan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga?
In badan magacayga waa Sagal Axmed Cabdi Osla, Kambalana waan ku suganaa walaale.
Maasha Allah. Haye Sagaley, kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10.
Haa walaale, kolley fanaaniin badan oo aad u taageeraan kolley caawa soo saartay, maasha Allah, top 10-kan. Kolley Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaa aan codkayga siinaya, kolley aada u taageeraa fanaankaas, waan ka dambeeyaa maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Codkii saasi ayuu ku helay Nimcaan, 17 cod ayuu isaguna uu leeyahay. Kaalinta koobaad ayuu toos ku jiraa. Dee horta brogramkeena heestii markii ugu horreysay rikoodhka ku qaaday ee brogramka ku guuleysatay ilaa iyo imikana haysataa, waxa aan u malaynaya inay wada xasuusan tihiin markaan dib u raacno bilowgii brogramkan, hees ay wada qaadaan Faarax Murtiile iyo weliba Xaawakiin oo Xilkas Caashiq la yidhaahdo ayaa brogramkeena ku guuleysatay. Ilaa iyo imikana rikoorhkeedii lama jebinin oo 28 cod ayay heestaasi rikoorhka ay ku haysataa brogramkeena. Markaad eegto brogaramadii ka dambeeyay ama fanaaniintii ku guuleysatay, ilaa iyo imika lama hayo rikoorhkaasi wax jebiye. Caawase Nimcaan 17 ayuu leeyahay. Mar walbana daawadayaasheena waan xasuusiyaa rikoorhka inoo yaala, heestaasi ayaa dhigtay, 28 cod ayay ku dhigtay. Ilaa iyo imikana rikoorhkaasi muu jabine. De waxaan jeclaan lahaa in uu caawa jabi doono amaba barogaraamadeena soo socda, laakiin ilaa iyo iminka heestaasi Xilkas Caashiq ayaa iyadu rikoorhka ku haysata 28 cod. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum. Dhinaca telefoonka igala soco walaalo, magacaaga?
Halo, halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa, dhinaca telefoonka igala soco adoo mahadsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, waxaan jeclaan lahaa
Walaal, magacayga waxa weeye Xasan Yuusuf Hore.
Maxaa tidhi?
Magacayga waxa weeye Xasan Yuusuf Hore.
Haye Xasano walaalo, dhinaca telefoonka igala soco, telefishinka codkiisa iska xidh saan isku maqalo.
Waan kaala socdaa walaal.
Haye, yaad siinaysaa codkaaga?
Walaal, ana codkayga waxaan siinaya fanaanka codka macaana Nimcaan Hilaac, waxaanan joogaa waddanka Netherland.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Netherlands ayuu naga soo wacayay amaba wadankaasi Holland, qofba sida uu u yaqaano. Xasan codkiisiina waxa uu siiyey Nimcaan Hilaac, 18 cod ayuu leeyahay sofa. Khadka xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Calaykum asalaam.
Tartan baan kugu soo dhaweynayaa walaalo, adigoo noqdayba qofkii ugu dambeeyey ee igala qaata qeyb qaata programkeena caawa.
Calaykum asalaam walaalo. Nimc Aamina.
Magacaaga? Ha, magacaaga walaalo, waan ku maqlayaa.
Samsam walaalo, Samsam Axmed.
Samsam, xageed joogtaa walaalo? Dhinaca telefoonka igala soco Samsame.
Walaal, Samsam Axmed.
Haye Samsame, si fiican baan kuu maqlayaa, dhinaca telefoonka igala soco.
London, Walaalo.
Adoo mahadsan, yaad siinaysaa codkaaga?
Aya kale hee, Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac baa iskale.
Haa.
Waa haga qaaliyey, adoo noqdayba qofkii ugu dambeeyey ee brogramka caawa igala qayb qaata. Sidaasi ayuu Nimcaan Hilaac iyo dee weliba abwaankii heestaasi sameeyey, isaguna creditka wuu la qaybsanayaa Nimcaan Hilaace, waxa weeyaan abwaan Jelani oo isaguna heestaasi ku farayaraystay jacaylkii qabiyoobayow. Dee taajkii iyo biladii caawa Nimcaan baynu saarnay. Sidaasi ayuu ku guulaystay kaalinta koowaad, 19 cod ayuuna helay. Aad baan ugu hambalyanayaa. Kaalinta labaadna Laki Xaaji Wacays, 7 cod ayay iyaduna heshay. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Mukhtaar Cismaan oo isaguna heestiisii Jacayl Haddaan Dhawaysto, 2 cod ayuu isaguna sidaasi kaalinta saddexaad uu ku galay. Aniga oo weliba salaamayana una hambalyanaya 10-ka fanaan ee halkan iyaguna kala qayb qaatay, maba kala dhacaanba markaad eegto heesahooda iyo weliba iyo sida loo duubay, aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin. Anoo idin mahad celinaya dhammaantiin intii igala qayb qaadatay, intii jeclayd in ay khadka soo gashay ee ay fanaankooda u codayso uuse usoo geli waaya, aad ba umahadsantihiin. Intiina soo hor fadhiday waqtigooda qaaligaana siiyey, iyaguna mahad aada u weyn ayay leeyihiin. Mid kasii badanse waxaa iskale farsamo yaqaanadeena ku farayaraysay barnaamijkeena caawa ee kaba mas-uulaba heesahaasi quruxda badan lehee aada arkaysaan sida editinka iyo weliba soo saaristaba, Faysal Macu Shariif iyo Naasir Yare. Brogramkeenana mar walba waxaa isugu keensoo dubarida oo inoo soo saarta farsamo yaqaanadeena caanka ayaa kale waa Jamiila Mahdi Abuukar. Anoo Amar Faysana waan idinla socodsiinay brogramkeena caawa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa saddexdii heesood ee caawa ku guulaystay brogramkeena. Waxaan idin leenahay dhammaantayo annagoo isku duuban, bye bye.
Nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, qudhani qofkiyay jeclay, qudhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, qudhani qofkiyay jeclay, qudhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii way samir qaadooye, qalbigii bogsayooye, dareeni qasbayayo sanadii qatanay darteede naftiiga yeeshay quuso. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanin, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanin, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qaybkaan sugayaa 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 ano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaanu qurux kaga gudbe. Qaybkaan sugayaa sugayaa sugayaano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaanu qurux kaga gudbe. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way qaadayoye.
Doqbaan kugu doortayo inaar kuma dhaafsadeen, soo dadaal sidii diin haygu noqon. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Digtoor ii noqo xabiibi, jacaylka dabiib xayaati, docdaanka jira xabiibi, dabayl ha ka filan xayaati. Digtoor ii noqo xabiibi, jacaylka dabiib xayaati, docdaanka jira xabiibi, dabayl ha ka filan xayaati. Adaan dabci iyo asluub daa'inkay kugu manayste, daadihii kalgacal aan wada dalxiisne. Adaa dabci iyo asluub daa'inkay kugu manayste, daadihii kalgacal aan wada dalxiisne. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye. Jacayl dalan baabiyaaya ayaa amba ila darso, waan dayaysanahaye.
Jacayl haddaan dhawaysto, haddaan sida dhayda laco, haddaan siduu yahay u dhowro, anigu dhintadihiisa haysto. Jacayl haddaan dhawaysto, haddaan sida dhayda laco, haddaan siduu yahay u dhowro, anigu dhintadihiisa haysto. Dhigiyo dhuuxayga raacsho, dhumaha wadnahayga geeyey, sidii ubaxa dharab ku yaalo, haddaan dhaayaha ku doojo. Dhigiyo dhuuxayga raacsho, dhumaha wadnahayga geeyayo, sidii ubaxa dharab ku yaalo, haddaan dhaayaha ku doojo. Dhawaaqiyo qayladiin codeer baa haddaan u dido, dhawaaqiyo qayladiin codeer baa haddaan u dido, anigu iyo bogihiisa armaan ka dhaxlaa dhibaato, Muhuu dhagartaydaheed dadyow dadyow isoo dhaweey, dadyow dadyow isoo dhaweey. Dhawaaqii qayladii codeer baa haddaan u dido, dhawaaqii qayladii codeer baa haddaan u dido, anigu dhiyo bogihiisa armaan ka dhaxlaa dhibaato, armuhuu dhagartaydaheed dadyow dadyow isoo dhaweey, dadyow dadyow isoo dhaweey. Jacayl haddaan dhawaysto, haddaan dhaladkiisa sheegto, haddaan siduu yahay dhalan anigu dhooldhoolintiisa. Jacayl haddaan dhawaysto, haddaan dhaladkiisa sheegto, haddaan siduu yahay dhalan anigu dhooldhoolintiisa. Dhabtiyo dhabarkabaa ku qaado, dhibtiyo hadimada u diid, dhanka wadnahaygu yaalo haddaan u dhigo rarkiisa. Dhabtiyo dhabarkabaa ku qaad, dhibtiyo hadimada u diid, dhanka wadnahaygu yaalo haddaan u dhigo rarkiisa. Dhawaaqii qayladii codeer baa haddaan u dido, dhawaaqii qayladii codeer baa haddaan u dido, anigoo dhayo bogihiisa armaan ka dhaxlaa dhibaato, armuhuu dhagartaydaheed dadyow dadyow isoo dhaweeye, dadyow dadyow isoo dhaweeye. Dhawaaqiyo qayladii codeer baa haddaan u dido, dhawaaqiyo qayladii codeer baa haddaan u dido, anigoo dhiyo bogihiisa armaan ka dhaxlaa dhibaato, armuhuu dhagartaydaheed dadyow dadyow isoo dhaweeye, dadyow dadyow isoo dhaweeye. Dhawaaqii qayladii codeer baa haddaan u dido, dhawaaqii qayladii codeer baa haddaan u dido, anigoo dhiyo bogihiisa armaan ka dhaxlaa dhibaato, armuhuu dhagartaydaheed dadyow dadyow isoo dhaweeye, dadyow dadyow isoo dhaweeye.
Obalkaad taageeray sidee usoo tabi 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 codka